Waa maalin aan ka soo safarnay magaalada Malindi, annagoo markaasi uuna weheliyo ganacsada Soomaaliyeed oo magaalada Malindi geel ku dhaqda. Saaka aroornimadii hore ayaan ka soo jarmaadnay magaalada Malindi, waxaana soo gaadhnay meel u jirta qiyaastii 60 kilomitar oo geelani uu joogo. Halkani aan ku sugannahay waxaa jooga geeli gudhalka ahaa. Geelani waxa uu dhalay gugani, waana halo si gooniya asbuucan dhalay oo geela laga soo dhex saaray si ay nirgahooda oola tallaabo qaadaan.
Waaya, hal gacan baad ku lisaysaa?
Haan, hal baan ku lisaa anugu.
Hal gacan baad ku listaa?
Haa.
Xashan magaceeda muxuu ahaa?
Dacre geel waa dacrey, adu waa dacrey.
Caanihiini hadda waa kaasha laga soo lisay. Waa laba halaad hadda intaas. Marka Ma hal bay ahayd?
Hasho way. Haa.
Aa, marka adigu caanihii waa kan. Marka hadda waa dad waa caanaha la geynaya weeyaan hadda magaalada. Ee loo qaadayo.
Dad customer qaataa dheh.
Customer baa loo wadaa oo macmiil maalin kasta ah baa loo geeyaa.
Magaalada la geeyaa?
Nairobi baa qaar la geeyaa, qaarna Malindi.
Sax. Marka in hadda caanaha la sii qaado, imise saacadood ba sii soconayaan oo loo geeyo qofkii?
Saacadun hadda ma waxaad sheegaysaa hadday tahay meeshan, markay tahay meeshan tadeeta, maxaa la yidhahdaa, Malindi waa hal saac.
Hal gooni ah oo markaa maaragtay nin muhiimun kugu ah loo liso ayaa la ii soo lishay. Hashani geela kuma jirto. Waxaa lai sheegay inay tahay hal aad u caano macaan. Markaa caanaheedii baan bisinka u qoonay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anasow, haddaad hashan og tahay caanaheeda si u macaan yihiin, hashi dhaqayadahayd maada ku orodeen. Dhaqaya waxaa la dhahaa hasha mar hore dhashay ee caanaheedu ay soo qadhaadheedeen, laakiin anu mid dhalay ah ama adool ah, adoolo soomahayn yaan cabahyaa, ama dhalay dhalay baa inta badan loo garan, yaan cabahyaa. Hal aad u caano macaan, Ilaahay hay barakeeyo. Intaanu geelan dhex joognay sidoo kaleeto waxaanu aragnay geel isugu jira dhalay iyo ku hurweyn ah oo gooni uga baxsan.
Geelu markaad waa laba nooc: qaar waa irmaan, waa ka caanaha laga liso, qaarna waa horweyn oo isugu jira qaar maaragtay riman iyo kuwo aaran ah. Marka ka horweynka ah gooni buu u degan yahay, kan irmaankiina gooni buu u degan yahay. Laisma dhex dejin karo oo kan maaragtay horweynka ah waxaa ku jira geel hadda dhalaya oo inta u badanba ah. Marka waxaa laga yaabaa habeenkii muxuu u baahan yahay meel bannaana oo uu maaragtay ku kala maaragtay nafiso, oo hal kasta meel gooni ay degto ayuu u baahan yahay. Kaa kalena wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay awlaadiisa iyo nirgaha iyo inuu ag joogo oo uusan ka ag tegin. Midda kale, laba riti oo waaweyn baa labada geel ku kala jira. Hadday soo dhawaadaan way islaynayaan labadooda. Marka si aysan isu laynin waa in la kala ilaaliyo oo xuduuddooda loo kala sooco. May intan waa irmaankii oo keliya. Waxaan irmaanayn meesha waxaa ku jira uun kuwan yaryariiska ahee maaragtay hooyooyinka ka guray oo markii la geeyo geela horweynka lagu daro way ka soo carari. Marka geela horweynkiihina xaggaasuu degan yahay, dhinacaas dambe ah. Geela maaragtay irmaankiina halkanuu degan yahay, wuuna kala soocan yahayoo la iskuma dhex daro. Sidaan hore idinku sheegayba, labada geel waa la kala ilaaliyaa. Sababta la kala ilaalinaya waxa weeyaan, geelan kada tahay kama fogaanayo maaragtay nirgihiisa, nirgihuna xeradan ay degan yihiin, halkan waa deganaan. Ka kaleetana wuxuu u baahan yahay horweynkiihi waa geel badanaa riman oo dhaysa oo maaragtay qaarkood laga yaaba hadda inay waqtiga maaragtay dhalitaanka inay gaareen. Marka si aysan isku dhex darmanin oo geelani wuu socon, markuu hal kasta waxay u baahan tahay meel space oo fiican oo ay keliga degto ayay u baahan tahay.
Tani waa naqshad cusub ama nidaam cusub oo geela manafacaadkiisa lagu toosinayo. Geelani waxaa la keenay meel u jirta ilaa 60 kilomitar magaalada Malindi, waxaana caanihiisa loo qaadaa magaalada caasimadda ee dalka Kenya ee Nairobi iyo welibana magaalada Malindi oo uu duleedkeedu joogo.
Dee qarashku isagaa iska bixinaya geelu. Hadda geelan meeshan joogaay waa taqriiban waa 35 halaad weeyaan. Markii lagu daro adigu 40, markii kuwa hadda dhalay lagu daro 40 iyo dhowr, 45 meelahaas markii kuwa hadda dhalay lagu daro. Marka dee iyaga baaba maaragtay caanahooda waa la gadaa.
Dhaqaalaha geelan laga sameeyo ayaa waxa uu maareeyaa xoolaha lagu dhaqaalaynhayo geela iyo sidoo kaleetaba nolol kale oo dheeraad ah oo geelan laga soo saarayo. Ganacsi ma noqon karaa oo ganacsi lagu tiirsanaan karo oo dhaqaalo laga samayn karo oo reero laga biilan karo oo adduunyo laga dhaqi karo ma yahay?
Saan is leeyahay, Haashimow, aad iyo aad bay maaragtay u suurtagal tahay, waana beecsharo iyo business aad u wanaagsan oo maaragtay ruux uu ku noolaan karo. Mithaal haddaan ku siiyo, maxaa la yidhahdaa, Haashimow, 35 Ama 40 neef halaad oo caanahoodu aad midkiiba aad 4 litir laga lisay waa 180, 180 litir. Haddii markii Nairobi la geeyo, litirkii caanaha waa 150 shilin. Marka hadda xisaabtaa isku dhufatid, waa taqriiban waa wax ku dhoweeyaan maalinkii 250 iyo $300 wax ku dhow. $300 bishii waa $9,000. $9,000 dee dadka professionalka ee Maraykanka joogay in bishii inay helaan iyo in kaleeta inta heshay aad bay u yar tahay. Waana inta ay ku nool yihiin iyaga iyo eheladooda iyo maaragtay qaraabadooda iyo wax kas bay ku nool yihiin. Marka haddii dhinaca laga eego, yes, su-aashu macnaha haddaan ka jawaabo, waa lagu noolaan karaa. Ruux muxuu ka dhigan karaa maaragtay business, xooluu ka samayn karaa. Inta waxaa dheer, waxaa laga yaabaa hadda markay dhalaan, inta geela dhalayso, hadday 100 hadday dhasho, 100 riti ama 100 qaalmood, awrta waaweyn hadda ninkaasoo kaleeta waa $3,000 weeyaan ninkaas shariif u ah saddex. Marka 100 riti oo kaasoo kaleeta ah 5 sano gudahood Wuu ku soo saari karaa.
wuu ku soo saari karaa.
Maanta waad soo dahdee, xagee maxaa? Haa, maxaad u kacday? Shidaalkaad u kacday? Haa, ma Susoni ka soo qaadataa? Maalinkii meeqa litir ku shubtaa? Full tank waa imisa lacagtiisa maalin? Marka meeqa bilood ku wadan? 5 days, 5 beri baad 2000 ku xaynaysaa. Marka waxaa weeyaan lix 12,000 waaye macnaha oo gaasa oo macnaha shidaala bishii, maasha Allah. Marka hadda saaka kuwii horood qaad soo macani hore fridge-kaad geysa. Magaalada dhexdeeda loo geeyey, maasha Allah. Hadda kuwan fridge-ka waa weeyaan kuwii Nairobi la geyn lahaa weeyaan, maasha Allah, maasha Allah. Aha. Yaa bas kala saari. Si fiican, si fiican, si fiican. Halkan iyo maxaa la yidhahda Malindi meeqa daqiiqad u socdaad kula tahay adigu? Hal saac iyo bar qiyaastii. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Niyo Ilahay nabada kuu geeyo.
Geelani sidii halhayskii Anas aan ka soo qabtayba waxa uu ahaa inuusan ahayn xoolo xoole la jooga, laakiinse uu yahay xoolo aadana dhaqdo oo markaasi laga manafacado. Waxaan ugu horraystiina weydiin haynaa Maxamed Cosmaan geelan in uu dhaqdo nidaamka uu maro.
Haashim, waxaan malaynayaa horta noloshu waa ruuxa sida uu isagu ugu go'aansado inuu noolaado. Maadaama marka waqtigan aan joognaay hadda aysan dee danta waxaan geela u gatay inaan ku rafaado ma ah, inuu i dhibaateeyo ma ah, inuu maaragtay caqabad iyo culays ku noqdo noloshayda iyo stylekayga nolosha ma rabo. Waxaan rabaa geela markaan doono inaan maalo, markaan doono aan gato, markaan doonana aan fiirfiirsado, si alla si aan kolba aan jeclaysto inaan maaragtay la tacaamulaan rabaa.
Dhanka kaleetana Maxamed Cusmaan waxa uu geelani ku dhaqaalaysaa isagoo wata gaadhi nooca raaxada ah oo Lexus 570 la yidhaahdo, taasi oo annaga tacajub nagu noqotay oo aan weydiinay bal geelan duurka jooga iyo baabuurkan qiimaha qaaliga ha jooga siday isu keenaan in la isku dhaqo.
Marka dee Lexustuna waa qayb ka mid a geela, isaguna waa geel, iyaduna qayb ka mid a geela weeyaan. Waa geela Jabaanka weeyaan. Lexustu waa Jabaan geeliisa, Soomaalida geeleeduna waa kan. Marka waxaan rabaa labadii dhinac inaan isu geeyo.
Inaad isku wado.
Isku dhex wado.
Waa gartay.
Saas ayaan isleeyahay.
Laakiin geela halkan kuu jooga qiimihiisa uu ku fadhiya haddii la iibiyo iyo gaadhigaas Lexuska waa isku dhowaanayaan, soo maa, Maxamedow?
Maya, waxaa laga yaabaaba inuu Lexus ka bato. Laakiin nin yahow, ruuxa bini aadamka wax hogaamiyaay waa qalbiga wuxuu ka jecel yahay.
Waa sax.
Qiimuhu waxaa laga yaabaa inuu aad u sarreeyo, laakiin haddana qalbiga waxaad ka jeceshahay wax kasta waad u huri.
Waa sax.
Marka maadaamaan geel aan jeclay anigu, nin waxaad arkaysaa laga yaabo inuu ey kusoo gato ey $10,000 ey weeyaan.
Ey, haa.
Laakiin hadda dadkeena haddii looga warramo la yidhahdo ey baa $10,000 iyo ka badan lagu gatay iyo bisad, May, hadda aad buu u yaabaya ninkaasi miyuu waalan yahay?
Ma aqbali karaan. Waa sax.
Sidaas la mid waxa laga yaabaa in la yidhahdo dhowr iyo toban maaragtay $150,000 baa geel lagu gada haddii la yidhahdo, in la yidhahdo ninkaas miyuu waalan yahay? Marka nin kastaba nolosha dhinac buu ka arkaaye, dhinaciisa kaga dabaasho, way weyn tahay nolosha.